Laakiin madaxweynaha Soomaaliya weli tuutii u xiray, waa dagaalamayaa buu leeyahay, dalkana waan badbaadinayaa. Sideeba marka uu isu xasili karaa?
Waxba Badbaadin, waxba badbaadinu mahaya, waa sii luminayaa. Diyaaraduu la yimid, waxbaan qaban hayaa buu yidhi. Ninka ciidamadii inta meesha cidlada arag ku baaba'shay, macuusley hadba la shirhayo ku haya wallaahi kaale ceeb qariyoy. Macuusleydiina ay argagixisan tahay gebigeediiba oo aan kala soconayn. Waxa weeye dadkiisu lugoynin, dadkiisu lugoynin.
Waay, laakiin diyaaradaha hadduu dalbaday, ciidanka maanta la laynayo maxay diyaaradaha u kici waayeen? Maxaa qabsaday diyaaradaha?
Oo diyaaradaha muxuu ugu sahmin waaye oo ciidanka soo socda u ogaan waaye? Sirdoonkiisii meeyi asaga?
Waa su'aal.
Saaxiib, ciidan aan sirdoon lahayn, ciidan aan sahan lahayn. Waxa weeye saaxiib, meeshaan dowladnimo kama jidho, cambaareyn baa ka socota iyo dowlad la'aan. Saaxiib, ninkaan ha iska casilo shaqada, ma wadi kara shaqada. Keligay baa wax wadaya, keligay baa wax wadaya, keligay baa wax aawad wasiiradii meeye, aawo taliyihii ciidamada, aawo dowladdii, keligiisaa dowladdu.
Waay, sidaas oo ay tahay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku dooday in dagaalka Puntland ka socda buuraha Calmiskaad iyo Calmadow inuu isagu hogaamiyo, walow laga diiday. Haddana wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan hogaamiyo dagaalka Mayland ee ka dhanka argagixisada ah. Sideed u aragtaa middaasi?
Amiinkii la doortay caawa inta ka dhaxle jifadiisa keliyuu dagaalka la dhex fadhiyey, meel kalena uma dhaqaaqin. Meel kale kasta uu tago waa saas u ceebeyn lahaa. Muxuu hogaamiyaa? Horta qabiilkiisaa ka saara marka hore argagixisada oo ha nadiifiyo.
Waay, milatarigii Soomaaliya lama hayo. Maxaa sababay in balays iyo asluub dagaal la geliyo?
Waxaa geliyey intii kale uu dhameeyey oo Al-Shabaab ku dhameeyey.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya ma arkaysa macnihii ma kula tahay inuu Shabaab ka adkaan karo? Qaabka qabiil iyo macawisley uu abaabulay uu kaga adkaan karo?
Maya, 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 weligiis isu ka adkaan karin.
Waay.
Ummad kale inay timaado maahane, kama adkaan karo asaga iyo nimanka uu ka dhashay midna.
Waay, laakiin doorasho qof iyo cod ah ayaan qabanaynaa buu yidhi maantay, isagoo ka soo cararay furinta dagaalka. Bisha Juun wuxuu leeyahay degmooyinka Soomaaliya doorasho ayaanu ka qabanaynaa oo qof iyo cod ah. Haddii madaxweynihii uu ka soo cararay ma arkayse macnihii Cadalle, masaajidka Cali Guduudna Shabaab ay maanta qabsadeen, doorasho qof iyo cod ah ma ka qaban karaa marka degmooyinkaasi?
Al-Shabaab buu malaha u qabanayaa, cid kale u qaban maayo. Wuxuu u qabanayaa waa Al-Shabaab iyo meesha gobollada ay haystaan iyo degmooyinka ay haystaan.
Marka waxaa leedahay suuragal maantaas.
Al-Shabaab buu u qabanaya, meel kaleeto oo gacanta ku hayo oo ma jiraane, Al-Shabaab malaha u qabanaya.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya maxaa ku kalifaya in macawisley oo qabiil ah isagoo qaran sheeganaya inuu dagaal geliyo, ciidankii qarankana uu ka boodo? Danta ku kalifi kartaa maxay tahay?
Ciidankii qarashka lagu howlgelin lahaa iyo raashinkoodii iyo dawadoodii iyo dhakhtarkoodii wuu cunay, horay buu u cunay. Waxa weeye kuwaan wuxuu rabaa bilaashka ah milatariga ugu shaqaynhayo intuu xogga ku joogo, ma garan.
Waay, laakiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay ku eedeeyeen in Shabaabka aanu la diriri jirin Xasan taageerayaashiisii, balse laakiin Xasan uu geesi yahay ku dhiiraday inuu Shabaabka la dagaalamo, tuuto intuu xidho furinta uu isgeeyo. Maxaad ka leedahay?
Farmaajo ciidan buu u dhisay oo u qalabeeyey oo muuqday oo waxay isu arkaysaa eligtu goysaaye. Aaway ciidankii Farmaajo dhisay? Aaway kuwaas uu kabacdi dhisay? Xagee buu geeyey? Kuwii badbaado qaran oo watay waagii xagee buu geeyey? Lama hayo.
Waay, madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed si furan wuxuu u yidhi hadda ka hor, hal guuto oo toos u dagaalanta maanta dalka ma lahan, cadow ayaana ku hareeraysan. Warkaasi ma moodaa inuu run yahay oo uu soo baxay mar haddii masaajidka Cali Guduud booliis iyo asluub loo diray, maantana lasoo raamsaday oo lagu tukaday?
Waa runtiis. Taladana hadduu dhex dhigo dadka oo ugu yeero musharaxiinta oo dowlgoboleedyada u yeero oo xagga dagaalka laga heshiiyo, xagga doorashada uu hankaas ka dhigo, ilbirsaa dalka la qabanaya, ma garan, oo loo soo wada jeesanaya.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya macnii intaanoo dhibaato ah waa maxay sababtuu u maraayay kula tahay? Waa 70 sano jir qiyaastii, macnihii la rabay inuu legacy uu ka tago oo macnihii Jiilka soo socda ee Soomaaliyeed inuu wax u reeba la rabay. Marka maxaa ku kalifaya madaxweynaha in uu ajnabigana aad ugu jilicsanaado, isla markaasna ciidamada uu baabi'iyo, xarumaha dowladda uu xaraasho? Danta ugu jirtaa maxay tahay bay kula tahay?
Hadda caawa wuxuu yidhi baa layidhi Etoobiya ciidan dooranaya, ciidan dambe oo Soomaaliya jooga baa isku hadlayn maayo.
10,000 oo ciidan uu rabaa inuu soo baryo hadda, berriyuu rabaa inuu aado.
Ahay, cid kale oma socdo, halkaas uu socdaa, cid kale aan isku hadlayn maayo.
Waay, 10,000 haddii lasoo siiyo marka xaggee buu ka dagaalgelin doonaa? Ma hawihiisuu u wadan doonaa mise Soomaaliya oo dhan uu ku xoreynaya?
Maya, jifadiisu ku xoreynaya. Meel kale Al-Shabaab kama jiro, meel kale dhib kale kama jiro. Dadka Al-Shabaab waa ka adkaaday. Xaggaas iyo haddii lahay kuure Baydhabo waa ka adkaatay. Ninka la yidhaahdo Madoobe haddii la yidhahdo isxoreyn, waa isxoreynaya. Puntland waa isxoreysay. Waa qabiilku ka dhashay oo Hawiye waxa ceebaysan oo gabdhahooda aan la guursanayn oo sharaftii ka dhacday oo Soomaaliya madaxweyne dambe iyo dowlad dambe midna aysan dooranayn.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahay nafta ma arkaysa waa in la huraa, dagaalka jiidda ka soo noqon mayno. Baskooladna wuu xidhay, ulna wuu qaatay. Baskoolad marka ma ku xorayn karaa Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoon Soomaali weyn wadan?
Taangiyaal haddii la siiyo iyo deerada, wallahi kuma xoreyn karaan.
Waayahay, laakiin madaxweynihii baskooladda xidhnaa wuu soo cararay marka laba hoobiyey meel uu u dhow yahay lagu dhuftay saakay. Shalana wuxuu dadka u sheegayay cabsida dhaafa, wasiirada iyo agaasimayaasha oo dhan, dowladda oo dhan baa soo guuraysa, safka horaan gelaynaa. Muxuu u soo cararay?
Nimanka laba meelood bay ka soo galeen masaajid Cali Guduud. Qabiilkiisii iyo jabhaddii baa ka baxday meesha. Nimanka ciidankaa lala tego shantaa oo midu dhaawac yahayna waa jifadiisa, waa Abgaal. Nimankanu say soo socdeen, qaraxii koowaad gaarigii rasaas ah oo ciidanku haystay bay ku dhufteen. Yaa u sheegay meeshu ku jira gaarigu?
Marka madaxweynaha waxaa leedahay macnihii ma dalka inuu badbaadiyo u soo cararay maantay mise naftiisii iyo lafihiisuu la soo cararay? Maxay kula tahay?
Lafihiisuu la soo cararay, nimankana wuu ugu talagalay. Waxaan waa boors qorise, nimankaasuu ugu talagalay dalka inay qabsadaan niyow.
Waxaa leedahay marka Shabaab uu doonayaaba inuu dalka u dhiibo si isaga dabadii qof kale aan u maamulin Soomaaliya qarannimadeeda.
Waaba ujeedaaye, waa kaba ku tukada nimanka meesha qabsado ka khudbaynayaaye, waana isku jifi.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa muwaadin xaq u yeeshay stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inuu ka hadlo. Waanu soo dhoweynay. Ilaa Itoobiyana laga soo wacayaa, waanu ku celin doonaa. Qofka ugu dambeeya, maya, labada qofood ee ugu dambeeya safkan, qofka ugu dambeeya ayaan jaanis siin doonaa. Qofkaasi waa siiyey. Waxaan eegi doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo macna stuudiyaha ma arkayse walaal soo wacay oo ma arkayse xaq u yeeshay isaguna sida safka uu yahay ayaanu jecelnahay inaan stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation aan kusoo dhoweyno. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, waxaad nagala socotaan xaaladda karkaraysa ee Villa Soomaaliya iyo ma arkayse dalkiioo intiisa badan hadda ee ma arkayse Shabaab ay soo qabsadeen, madaxweynaha jamhuuriyaddana nafta lagu celcelinayo, islamarkaana uu doonayo inuu aado dibadda. Walaal baa qadka ku jira stuudiyaha, live baad ugu xidhan tahay. Maxaad ku dari lahayd madaxweynaha jamhuuriyadda mar hadduu ka soo cararay furinta dagaalka, isagoo shalay lahaa dagaalka hala galo? Soo dhow, halo.
Waxaan ku dari lahaa aniga in uu fadhiisto, Soomaali iskugu yeero oo saa loo howlgalo.
Wax yar telefoonka u dhow adoo raalli ah, codkaaga si fiican aan inoo soo gaadhay. Telefoonka u dhow, ra'yigaaga.
Waxaan ku dari lahaa ra'yigayga waxa waaye Soomaali.
Halo. Ku soco walaalkay.
Halo.
Waa ku maqlaynaa, ku soco.
Madaxweynaha Soomaali ha iskugu yeero, Soomaali ha iskugu yeero, Puntland iyo Jubbaland madaxda dhammaan kudda ha iskugu yeero oo la fariisto, nimankan saa ha lagu wajaho.
Ku soco.
Saasaan kula talin lahaa. Waxaan Abgaal keliya oo wixii hantidii dowladda inta iskugu geeyo la wareejini, marka macaafaad bay noqotay, wax laga becsharay noqotay waxaas.
Marka waxaad leedahay macnihii qarannimo iyo qabiil baa la isku wadaa dagaalka. Dagaal loo dhan yahay Soomaali ay ka tashatay maaha.
Ma aha, ma aha, ma aha. Qabiilkiisa unbuu alaabtii u geynayaa, waa laga sii qaadanaya. Marka meesha waxay noqotay ganacsi. Odayaasha keen lacag bay dhahayaan, dadkii kale keen lacag bay dhahayaan. Marka waa arkaysaa dee fashilku u dhex fadhiyo. Marka Soomaaliha iskugu yeero.
Way, laakiin madaxweynaha Soomaaliya haddii taliyaashii uu kaxaystay, soo lama dhihi karo dagaalku waa dagaal qaran?
Ma la dhihi karo dee, still lama dhihi karo meesha Soomaalida uma dhanno. Qabiilna nimankan waxba kama taraayo.
Waay, qaabkee baa rabtaa marka madaxweynaha Soomaaliya in dagaalkan uu galo marka adiga ra'yigaaga?
Waxaan rabaa ra'yigeygan waxaa weeye inuu Soomaali iskugu yeero, maamul goboleedyada maqan iskugu yeero, Soomaali dhammaanteed iskugu yeero, madax iyo wixii aqoon-yahan la wada fariisto. Sidii nimankan loo wajihi lahaa oo markaa laga wada hadlo si dhammaystiranna markaa loo wada aado. Ma aha waxaan uu qabiilkiisa keliya uu aadayo oo odayaal uu la soo shirayo, wixii la geyni laga sii qaaday. Haddana nimankii marka hadda nimankii maanta waxay heleen wixii ay dhowr bilood ku dagaalami lahaayeen, maanta keliya heleen.
Waay, laakiin saanadii oo shalay la geeyey masaajidka Cali Guduud iyo hubkii saakayna maca inay kusoo jarmaadaan, maxaa sababay baad is leedahay? Ma shaqo gudahaa jirta mise?
Dee waa lagu Shaqo gudaha jirtaa, jawaaba arkaysa taa waa dareemaysaa, askartii la qabtaa bay sheegaysa shaqo gudaha jirtaa.
Waay, maxay ka macno tahay in balays iyo asluub la geeyo furimaha dagaalka? Ma milatarigii baa dhammaaday?
Ciidan horaan buu dhameeyey. Marka dee kuwana dee waxba maba kala ogow. Maanta waxaa maqaalay waxa hadda saa'idka u dhammaaday waa ciidankii asluubta. Marka dee dad loogu talagalay dagaalkii ma aha. Marka Xasan wuu ku talagalay tan, madaxweynaha waxan wuu ku talagalay.
Waay, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda sababta u soo cararay maxay tahay mar haddii uu dadka leeyahay naftiina hura, dalkan waa u dhimanaynaa, dowladdii oo dhan baa halkan usoo guuraysa annagoo tuutaysan, maxaa ku kalifi kara inuu soo
Dee meesha waa la isfashiliyey, waa la fashiliyey dee, qabiilkiisaa fashiliyey oo meelna u soconin, dee naftiisuu loo soo cararay. Maxaa meesha dhigi marba haddii loo soo dhawaaday?
Waay, laakiin madaxweynaha markuu baxayey muuqaaluu iska duubay isagoo atooreynaya oo tuuto wata oo diyaarad iyo baabuurba raacaya, laakiin markuu soo cararay muxuu dhuumasho ugu soo galay caasimadda dalkeenna, gaar ahaan madaxtooyadana looga taliya ee Wardhigley?
Dee jabkiisuu qarsanaya, waa gaal jabkiisuu qarsadaa baa la yidhi, jabkiisuu qarsanaya.
Waay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda Itoobiya u socdaa, 10,000 oo ciidamo ah ayuu rabaa inuu soo tuugsado. 10,000 oo ciidamo ah, ma arkayse sababta usoo tuugsanaya maxay tahay? Soomaaliya ciidamo laga waayo?
Soomaali ciidan laguma weynine, hoggaan la'aan baa haysa ciidanka, wiilasha ay dagaalamayaan hoggaan la'aan baa haysa. Marka dee hadduu Etoobiyaan hadda doontay, nimankan hadda unbay sii xoogsanayaan. Etoobiyaan waxaa ogtahay Soomaali meeshay kala taagan yihiin, marka wixii uu sii dheeraanay un.
Marka Etoobiyaan hadduu soo kaxaysto, markaasaa dad aan taageeri jirin xataa taageeri doonaa ayaad leedahay nimankan duur ku jira.
Dee dabcan saas ay Soomaali iyo Etoobiyaan dee say isku yihiin waa ogtahay.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya Soomaali baa wax u dhiibatay, laakiin ma arkaysa in carruurtiisii uu saraakiil ka dhigo oo macnihii saadkii iyo hubkii uu gacanta u geliyo, ma dowladnima mise waa dictatoriyad?
Dee waa Maya, dee waa dictaatoriyaddu wey, taas waa habdi qaran ma aha wixii oday dadkiisa u wada dhiibo.
Waay, ma arkaysa macnihii madaxweynaha wuxuu sheegay hal degmo ama hal tuulo saan u imaanayna lagama qabsanin, masaajid Ilaahay buu ka sheegay ee madaxtooyada ku yaalla. Ma been buu sheegaya ayaan dhihi karnaa mise run buu sheegaya markaa, annagoo ujeedna meelo badan inuu soo qabsaday?
Waa been dee. Waa been, waa been dee, taas waa been iska cad oo meelihii horaan la qabsadaa dib loo qabsaday, oo meeshii 2 sano 3 sano ka hore la qabsadaa maanta la qabsaday. Marka muxuu sheegi?
Waay.
Waa taa, waa jahwareerin dadka la jahwareerinayo.
Waay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu aad uga cawday dadka baraha bulshada ka hadlaaya, oo adigaas hadda inta ka hadlaaya Soomaaliga muwaadinka ah waddankiisa u naxaaya tahay, uu macnihi aad uga gadooday. Uu leeyahay dadka baraha bulshada ka hadlaaya macnihi tillaabaa laga qaadayaa, beenta iyo barobagandada ha joojiyaanu, ma arkaysa annagu hal meelna lagama qabsan. Madaxweynaha Soomaaliya muxuu u diidan yahay dadka baraha bulshada ku jira in waddankooda wixii ka socda ay ka hadlaan?
Dee ceebta iyo fashilka dowladdu diiday in la ogaado, taas baa dadkana lama caburin karo. Waa speech, waa freedom of speech baa jira.
Waay, diyaaradaha oo hadda uu keensaday, maxaa marka dagaalka uu socdo ee ciidamada la laynayo ay u gurman waayaan? Marka ma arkaysa dagaalka uu dhammaadana shacabka ay u duqeeyaan, shacabkana Shabaab loogu tilmaamo?
Adeer Xasan wiilashan buu rabaa inuu dhameeyo, waxaan iska qandaraas meel uma socdo.
Waay, tala dhiib haddii lagu yidhaahdo hogaaminta dagaalka stateka Maryland, Madaxweyne Xasan uu doonayo inuu kamaanka isagu hogaamiyo, macnihii maxaa ku talin lahayd? In ma arkaysa Lafta Gareen dagaalkaasi uu uga dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud miyaad ku talin lahayd, mise in ay ka madax bannaanaadaan Xasan hogaamintiisa sida Puntland oo kale ay dagaalka u gashay?
Dee saas Dagaal haddii la gelaya dee meesha waxaa la rabaa in madaxweynaha un wixii isaga waxaa laga rabaa un wixii tashiilaad waa inuu Lafta Gareen oga dambeeyo iyo saraakiishiisa sida Puntland. Hadda Puntland waa arkaysaa siday wax u qabanayso. Marka madaxweynaha cashar ha ka dhigto, ha ka barta Puntland.
Waay. Annagaasi warbaahinta ah maxaad nagula talin lahayd? Qaladaad fara badan inaan galno ayaa naloo sheegaa, qaladaadkeenna inaan qaadanno ayaan ogolnahay si naloo toosin karo qof walba oo Soomaali ah. Maxaa marka noo sheegi lahayd annaga haddaan nahay jaamacadda SMC?
Warka xaqiiqdiisa sida hadda u soo togisaan in loo soo togiyo oo dadka runta loo sheego.
Waay. Laakiin qaran dumis baa tihiin haddii nala leeyahay oo macnihii ka joogsada ciidanka dhimashadooda ha sheegina, ciidanka iyo qaranka ayaad burburinaysaan. Ma qabta adigu taasi?
Maya, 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 maya. Waa inaa xaqiiqda un soo sheegtaan. Waxaa waaye hor u socda, waxaa waaye waxba ha u joojinina nimanka saa iskale.